Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda Soomaaliya oo mar kale alowsahal noqotay iyo Jubbaland iyo Puntland oo si adag uga jawaabay tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ilaaladooda gaarka looga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa qalqalgelinta amniga ee lagu eedeeyey dhinacyadan iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo hanjabaad u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, muxuu yahay warka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Xoge iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale gebi ahaanba shirkii la filayey in maalinta berita oo Isniina uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la xaqiijiyey in uu dib u dhacay. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah Midowda Yurub. Waxaa la leeyahay waxay qaadi doonaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan tallaabo si weyn kaga farxin karta Somaliland. Haddaba wadamada Midowda Yurub ee safka hore ku jira, sidoo kale la filayo in tallaabadan ay qaadaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dukumentiyo iyo xogo sir ah la helay, taas oo ku saabsan in qadiyadda Somaliland 13 sano ka hor looga doodayey Midowda Yurub, sidoo kalena ay doonayeen inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dukumentiyada la helay iyo sidoo kale nooca tallaabo ee la fili karo saacadaha iyo maalmaha soo aadan inay qaadaan Midowda Yurub. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la xaqiijiyey inuu isku diyaarinayo safar saacadaha ilaa iyo maalmaha soo aadan ilaa berri uu ku tegi karo mid ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika. Haddaba waa kee halka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama waa dalkee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halka uu safarka ku aadi doono? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa laga mamnuucay in ay yimaadaan fadhiyada soo aadan ee labada gole ee baarlamaanka, kadib buuqii maalmo ka hor hareeyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo la doonayey in la meel mariyo aqrinta iyo sidoo kale ansixinta cutubyada sagaalaad iyo sidoo kale cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa warka kasoo baxay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo gebi ahaanba xildhibaanada qaarkood fadhiyada looga mamnuucay. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalka qaab awooda uu kusii haysto. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen oo ay si degdega kaga hadleen falkii maanta lagu celiyey ciidamadii ay usoo direen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda dhexe u diiday diyaaraddii siday inay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Puntland ayaa marka hore cambaaraysa falkan, waxayna sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulkaasi iyo ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayo in caasimadda Soomaaliya uu kusoo gaaro Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale Puntland ayaa ku tilmaamtay ujeedka ka dambeeya go'aankan inuu yahay in la fashiliyo wadahadalada lagu wado inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo la qorsheeyey in maalinta berito ay ka furaan ama ay ka furmaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada iyo wafdigii la socday ee lagu wargeliyey hay'adda duulista hawada in aysan degi karin, balse si sharci darro ah hawada loogu celiyey iyada oo aan la hubin in diyaaradda ay haysato shidaal ku filan. Puntland iyo Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa hadalkooda intaas ay sii raaceen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cagajiidayso qabsoomidda shirka wadatashiga ah ee Muqdisho, waxaana u muuqataa in ay ka go'an tahay in wadahadal weliba ay u marto baajinta shirkaasi, arrimahaasi oo muujinaya niyadjab, niyadsami la'aan iyo sidoo kale gogo'naansho la'aan iyo gebi ahaanba inaan xal laga gaarin xaaladda cakiran ee dalka. Dhan kale Jubbaland ayaa sheegtay in maanta hawada laga celiyey laba diyaaradood oo kale oo shacab siday, kuwaasi oo kasoo baxay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyadoo xusad mudan tahay in tallaabooyinkani ay.
Ay dhalin karaan qalalaaso horleh, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay. Si kastaba, maalinta berrita oo Isniin ayaa la filayey ama la qorsheeyey in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan wadahadallo u dhexeeya madaxda Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan ay u muuqataa in dalku uu galay xaalad kale. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay fallidii ku amniga ku alidii ama qalqalgelin ayaa la doonayey in laga sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana leeyahay dalka waxa uu geliyey jahawareer, xaaladuna waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba faraha kasii baxda. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, qaar ka mid a dalalka Midowda Yurub ayaa waxaa laga helay dukumiintiyo sira, kuwaasi oo muujinaya in ay dhici karto maalmaha iyo saacadaha soo aadan in dalalka ugu waaweyn Midowda Yurub sida Ingiriiska, Finland, Norway iyo sidoo kale dalalka la midka ah sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo xitaa wadamada u dhow dhow Soomaaliya ee qaaradda Yurub ku yaala dhammaantood inay qaadi karaan tallaabooyin ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Fadeexadda Jeffrey Epstein, ninka la yiraahdo ee Mareykanka ah, ayaa la helay ama waxay muujinaysaa in muddo 2013-ka ku beegneed in qaar ka mid a dalalka Midowda Yurub ay ka shaqeynayeen sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, iyadoo magaca Somaliland laga dhex helay dukumentiyadan oo qaarkood la sheegay in la baahiyey, laguna baahiyey warbaahinta kasoo baxda dowladda Mareykanka. Dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa la xaqiijiyey in 2013 ay bilaabeen inay ka wada hadlaan waxyaabo iyo arrimo ku saabsan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, iyadoo waqtigaasi ay sheegeen in Somaliland ay tahay meel istaraatiijiya, sidoo kalena mudan in aan lagu korhaynin Muqdisho oo xaaladoodu ay xumeed xilligaasi. 2013-ka magaalada Muqdisho xaalad xun ayay ku jirtay iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana kooxda Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa inta badan haysta gobolada dalka, inkastoo markii dambe ee laga saaray meelo badan oo caasimadda ay ka mid tahay, laakiin xilligaasi ayaa la sheegay in la qorsheynayay in la aqoonsado Somaliland. Dukumentiyada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan suurtagalnimada in qaar ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Yurub ay qaadi karaan tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo ay ku aqoonsan karaan Somaliland, iyadoo la leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku diyaarinaya safar uu kaga baxo dalka dibaddiisa. Wararka qaar iyo macluumaadka aynu helaynana waxay tilmaamayaan in Ciro uu safri karo dalka Itoobiya, iyadoo la diyaarinayo qorshe ballaaran oo mar kale ay ku wada hadli karaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dalalka qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamo ay ku jiraan Mareykanka, Imaaraadka Carabta iyo dalka Israel ayaa la xaqiijiyey in dhammaantood ay doonayaan ka shaqaynta in Abiy Axmed uu noqdo hogaamiyaha ugu horeeya ee ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland, inkastoo Dr. Abiy Axmed arrintaasi uu ka cagajiidayo, laakiin dadaallo xoogan ayaa arrimahan lagu bixinayaa, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba dhinacyadu ay daneynayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Wararka iyo macluumaadka aynu helnay iyo sidoo kale dukumentiyada sirta ee lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxay muujinayaan suurtagalnimada in dhinacyadu ay ka shaqeynayaan in wufuud heer caalamiya maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ama xitaa saacadaha soo aadan ay ka degi karaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dalka Ingiriiska dhowr jeer ayuu iska dhigay mid aan marnaba daneyneynin Somaliland, waxaana kolkii hadda dooda ay ka socotay xarunta Qaramada Midoobay Ingiriiska uu sheegay in uu ka shaqeynayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa la leeyahay dukumentiyada iyo xogaha sirta ee la helay waxay muujinayaan Faransiiska iyo Ingiriiska inay ahaayeen labada wadan ee sida weyn kaga wada hadlay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyagoo doonayay in gebi ahaanba arrintan si deg dega loogu dhaqaaqo wixii laga soo bilaabo sanadku markuu 2013 ilaa iyo haatan. Laakiin Ingiriisku waxa uu jilayaa munaafaqad xooggan, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya la safan ama wax la safan iska dhigayo, tani oo hadda noqotay fadeexad waqti xaadirkan bannaanka usoo baxday oo dhinacyadu ay si weyn u hadalhayaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan buuqa sameeyey ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay fadhiyada golaha shacabka. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo saaray go'aano culus ayaa fadhiyada golaha ka mamnuucay ilaa iyo 20 xubnood oo isugu jira labada aqal, kuwaasi oo ku lug yeeshay.
Fowdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa qoraal uu soo saaray 12 kulan oo xiriir ah ka joojiyey 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha, kuwaasi oo ka qayb ahaa qalalaasihii ka dhacay fadhiyadii wadajirka ahaa ee labada aqal ee qabsoomay 28-kii Janaayo 2026. Haddaba, iyada oo la tixgelinayo xaaladaha amniga iyo in aysan soo noqon fowdada iyo carqaladeyn kale oo ka dhacda golaha, kuwaasi oo si toosa halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha Golaha Shacabka iyo hanaanka gudashada waajibaadka Golaha Shacabka, in xubnaha ka tirsan golaha ay ku lug lahaa qalalaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal taariikhdu marka ay 28-kii bisha koowaad 2026 laga joojiyey ka qaybgalka ilaa iyo 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ah ee labada gole iyo fadhiyada kale ee Golaha Shacabka oo ka bilaabmaysa taariikhdu marka ay tahay 2-da bisha labaad 2026, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu digniin kama dambeys u diray ilaa iyo 11 kale oo xildhibaan oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigaasi, isagoo adkeeyey in la dhowro nidaamka anshaxa iyo xeer-hoosaadka golaha, islamarkaana la ilaaliyo sharafta iyo haybadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu faray ciidamada amniga in ay fuliyaan amarka maanta soo baxay, islamarkaana ay celiyaan xildhibaanada la ganaaxay. Taliska amniga ee Golaha Shacabka ayaa la faray inuu dhaqangeliyo go'aankan si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka, ayaa lasii raaciyey. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa isna soo saaray go'aan kan lamida oo isna 12 kulan ka fariisiyey Senator Leyla Muuse Baax iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku lug yeeshay qalaasihii dhowaan ka dhacay baarlamaanka. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisad culus ay ka dhalatay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo la geeyey baarlamaanka si ay uga doodaan, kadibna ay go'aan uga gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah, halka mucaaradku iyaguna ay ku doodayaan in waqti xaadirkan aysan munaasib ahayn, sidoo kalena dalka ay ka dhici karin doorashooyin qof iyo cod ah, iyagoo ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa gebi ahaanba ay ku fashilmeen dalka in ay doorashooyin dhaba u jiheeyaan, sidoo kalena ay doonayaan keliya wax kasta in ay ka dhigaan kaarar ay jeebkooda kala soo baxeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.